Lagu wado ee abhinaya ee la naga baxa inaanu xaqa u sheegno anaa warmadda waa ka gardarantiina iskaga tago guryahooda uga taga. Aaladdani waxay fadhiday Laascaano, waxay ku foognayd Hargeysa iyo dulmiga ka soo socda iyo ummadda islaamka ah ee gurigoodii aarmiga la duldhigay maalin walba maatada iyo waxaan madaafiicda lagu garaacayo. 700,000 oo gef ayaa beeshaa Dhulbaanta loo geystay. War naga baxa markay idhaahdo annagaa le dhulka. Afxumada eeg, dadku u dagaalamaa, waa la istilaa, afxumada igaga daray waa ka guuraysaa. Laascaano dhulkaa lala simo. Waxyaalihii gefta ahaa Ilaahay ka yeedhsiinayay aanu lahayn warwarolaahay oo bilaahay oo tollaahi inaydaan laf kala tegayna iskaga taga. Horta tii baa dhacday oo inagu odhan mayno dee waxa ku dhacay arrin maqaadiir Ilaahay, xaqii baa nimankaa u hiliyey. Waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Guumays iyo eeriyadeedaasay degeenoo ay la degeen dee xuduuddoodii intii ay degeen horena uma dhaafin, halkay lahaayeen naga tagana way geeyeen. Markaa Guumays baan haddana hort soo fadhiista aaladan maanta keena waxay ku jeedaa galbeed. Dhulbaanta dhulkiisii wuu haystaa, wuu iskuurgaraystay, waa sugan yahay. Yaa lala hadlayaa haddaba? Waxaa lala hadlayaa haddaba Isaaqan dulmiga isku haya ee beenta iyo brobagandaa ku wareegaalaysanaya. Waayahay, waxaynu iminka baroor baa lala wareegayaa, laleeyahay Isaaqow, Isaaqow, arrinka dowlad buu ahaye maanta waxa weeyaan Daarood iyo Isaaq oo brobaganda laga wado degaankii. Waxaa maanta markaa dad la doonaya in dab la geliyo Sool, Sanaag iyo Togdhe. Been idiin sheegi maayo, waxa lagu socdaa waa intaa. Waayahay, Isaaqii baynu soo qaadanay haddaba. Haddaad Isaaq nafa u haysaan oo aa Isaaq tihiin, Ceel Afweyn yaa dhiiggoodii isku daadanaya, taasaa ka hadli lahayd oona u tegi lahayd. Malaa Isaaq maaha, waa gaanis. Eeg munaafaqadaan idin baraya. Waayahay, kuwii buuraa joogay ee dulmiga ka galay ee carruurtooda sidhiga lagu laayay baa layi ka soo degay. Bal hadda dhegaysta, marka ugu horeeya inaad hoostaada waxa aad samaysay iyadaan Ciisena kuu iman, Samarroonna kuu iman, Gabayana kuu iman, gurigaaga waxaad ku wadda inaad joojiso wey. Waayahay, kuwii siidhiga lagu laayay Daarood ma yaqaan mise cadowgiisa waa ina bixiya maamulkiisa? Waa su-aal. Kuwii siidhiga lagu laayay ubad ninkii dhalay inankiisa yar lagu dilay sniperka lagaga dhigay intuu ciidanka u soo diray, Daarood makaa aqbalaya? Waa su-aal baan idin weydiinaya. Iyo Daarood bay nagu soo duulay, makaa aqbalaya? Waa maya wey. Waayahay, maalintaad caarkaaga guratay ee aad ku xidhxidhay Gabiley, kuwii ay la dhasheen iyo Daarood ma maraya? Taasaa haddaba safayn u baahan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, caqligii wuu idinka guuray, dadnimadiina diintiina waa idinka guurtay, dadnimadiina waa idinka guurtay. Waxaan idiin sheegayaa dhulka Sool intaa Dhulbahanta dego, adeerow, awowgiinna ma leh, ayeyadiinna ma leh, awowgiinna idinkama dhiman, Ingiriisna aabbihiin mu ahayn, iyaga iskale oo Ilaahay ugu abuuray oo ilaa iyo duraya ku dagaalamaya oo deganaa. Bal hadday dhegaysta. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Maxaa laydinka baahan yahay maanta oo ay u baahan tihiin? Waxay u baahan tihiin fidmada cidda wadda iyo cidda intaa idin gaadhsiisay waa saddexdaa nina, saddexdaa nin inaa iska qabataan. Waa Salebaan Yuhuud iyo mujrim Kaahin iyo Koran. Ninkiibaa oxygen lagu sii xidhay dhimanayay oo la yidhi sanad kale 24 muxuu ahaa Sebtembar ayaa doorasho la qabanaya. Ma gaadhaysaan waaye? Maba gaadhaysaan horta inaa caqligu duufaan idin yahay. Bal beeshan Habar Jeclo ee baaba'aysa, ee rogmanaysa, ee wax iska soo go'aaminaysa sidii hooyadeed meesha leedahay, gurigeediina ololayo, raggeediina gacanta lagu wada hayo, taasaa ugu sii ayaan daran. Marka waxay u baahan tihi reer walowba inaad saxdo taada, ta aad adigu leedahay inaad saxdo. Marka ama wax Isaaqyaan isula timaadaan ama wax kale isugu timaadaan. Isaaq baan jirin.
Maxaa nimanka buuraa saaray? Dulmi baa saaray, dulmi lagu toojagareeyey, xiniyaha laga saaray, waa lagu joogjoogsaday, sirdoon leexsan baa loo samaystay, RRU baa loo samaystay guryahooda loogu daato. Markaa ma wuxuu sugaa intuu dhimanayo? Ha iska dhiman sidii neef adaan dhig ku fool dhaqan. Markaa maxaa idin yaalla? Bal Isaaqanaa ka sheekaynaysaa, Gacan Libaax buu saaran yahay oo adaa saaraye, kii saaray in la eriye miyaanu ahayn? Fidmadan yaa wada? Ina Biixi baa wada dee. Waa ina Biixi meesha ka tagaa. Haddii la doonaya inaynu heshiino, waa inuu Ina Biixi iyo Yuhuud iyo mujrim meesha ka tagaa iyo wixii la socdaa. Haddaad ummad doonaysaan inaad la heshiisaanna, waa inay kuwaas ka tagaan. Haddaad doonaysaan idinku inay heshiisaanna, waa in kuwaas idinka tagaa. Waa intaa meesha wax yaalla. Intayse idin hor fadhiyaan, wallaahi inaydan cidhib ka tegayn cidhib. Iminka waxaan arkay Og iyo eeriyadeed iyo Caynaba iyo oo la wareegaalaysanayo. Yaa wareegaalaysanaya? Ninkii fidmada dhigay Ina Kaahin. Ninkii fidmada dhigay ee Ina Kaahin yaa wareegaalaysanaya. Ceelaf Weynna waa ka socotaa, shaqadiisa maaha. Haye, bal inoo warrama dee. Marka maxaa loo baahan yahay? Mujrimkaa soo miidhan oo dhaybarku u xidhan yahay ee maxaan idhaahdaaye ee idin sumaynaya yaa iska qabanaysaa, iska qaban lahayde. Iyaga isku diray Ceel Afweyn, iyagaa isku diray oo siday isugu diri jireen bay isugu direen. Annagana weydiiye, ma garanaysaa? Isaaq inaadeer wada joogaa ma jiro, ma garanaysaa? Markaasaad iska qabta Ina Biixi iyo maamulkiisu intuu idin hor taagan yahay. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed cid isu timaada. Run baan anigu idiin sheegaya, ama leqa ama ha liqina. Markaasaa waxaa ku wareegaalaysanaysaa siyaasad iyo waanu tanaasulay iyo hadda waa holac meeshiiba, afarta kooneba way ka qiiqaysaa. Markaa dad madaxa wax uga dhiman yihiin yaa miyaydaan ahayn? Dad madaxa wax uga dhiman yihiin oo handikaaba miyaydaan ahayn? Markaasaa dumarkiinii barooranaya. Bal aan dib ugu noqonno haddana. Waa yahay masaakiintaa Dhulbahante, ummadda islaamka ah ee Dhulbahante ayaa waxa lagu garaacay madaafiic. Hadda waa maanta waxa la garaacaya, ogaada, Hargeysa iyo Gabiiley iyo xaafadda Habar Jeclee Burco, hadalka lagama sinaysto, iyo Caynaba yaa laga dabaaldegay. Islaamnimada waa ka madnooc, derisnimada waa ka madnooc, dadnimada waa ka madnooc. Hadda waxbaa lasu yeegow. Markaa maanta inuu Dhulbahanta birikinaaso xaq buu leeyahy, inuu birikinaaso Dhulbahante xaq buu leeyahy, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, niman yow, haddii aad dad islaama tihiin dib isugu noqda oo nimankaa iska qabta, nimankaa iska qabta aan idiin sheegay, nimankaa aan idiin sheegay iska qabta. Haddii aydaan iska qaban oo aad isdaawataan oo aad daawataan, guri kasta dabkaasi wuu gelayaa oo magaalo kastaana wuu gelaya dabkaas. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ku joogi maayo. Berbera uura noqonaysa, Hargeysaa uura noqonaysa, Bowramaa uura noqonaya. Ogaada, waayo xaq iyo baatil baa loo kala baxaya, xaq iyo baatil yaa loo kala baxaya. Bal Dhulbaanta muxuu idinka haystaa iminka? Ii sheeg. Waa ka tegi weydeen rabbigii weynaa xasaawo jilaylka ahaaba uu hiiliyey, dhulkiisii buu qabsaday. Waxa u cabaadaysaan ee Hargeysa iyo Burco iyo uga barooranaysaan miyaanay khalad ahayn? Dhulbaanta ma Burcu kuugu soo duulo kuugu yimi? Bal ka warran imika haddaan soo daayo oo uu yidhaahdo Dhulbaante Burco anigaa leh, ila wuu deganaaye waana degan yahay, miyaanay ahayn gardarra caddaana? Miyaa fadhii lahayde? Bal hadduu yidhahdo Caynaba anigaa leh.